Hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu ajnabi yahana isku mid waa. Hal mid oo ka mid dhahaya ma jiro qofkan walaalkay waa faraha laga qaado ma dhahayaan. Ig walay u wada siman yihiin inay ku dhacaan, xoolahaaga cunaan, waxna aysan ku siin. Weligeed lama sheegin dadka deegaanadan ku nool oo gunnimo ku noolada, lama sheegin weligeed, mana dhici jirto, mana dhacayso, mana dhici jirin. Waxaan idinka codsanaa maanta, sida uu agaasimuhu u sheegay, dhulkan wuxuu ka mid yahay dhulka aad ku nooshihiin, waa dhulka aad ku tilmaaman tihiin, waa dhulka aad sharafta iyo karaamada aad ku leedihiin, waa dhulka uu ka dhashay madaxweynayaasha Soomaaliya dadka ugu badan. Waxaana difaaca dad naga horreeyey ee dhulku meesha iskaagama la oone nabadow yahay inta la dhahla iskama seexanine, dad naga mid aha u soo dhintay oo ku baaba'ay oo odayaala oo hantidoodii xoolahooda ku waayay. Waxaan idinka codsanaa dhalinyaro, maanta waxay taagan tahay labo: inaad dullinimo ku noolaato ood cadowga inta fooraarsato waxuu raba kaa samaysto, iyo inaad iska dhiciso. Labadaasaan u taagana. Midda aan rabnaa waxay tahay marka dullinimo ku noolaa mayna, mana ku noolaa jirin, inaan iska qabanno cadowga oona iska difaacno oona iska dhicinno, xoolaheenna iyo dhulkeenna iyo hantideenna iyo maalkeenna inaan ka ceshano. Dadka ka celi lahayna adinka waa. Dhulkan annagaa iskale, mana ka akhrisanayno Ilaahay idankiis. Dadkan hubka wato dhallinyaradaha u dhashay Al-Shabaaboo, adiguna meeshaad ka timi iska aad. Dhulkan dadkiisaa u kacay, ayagaa iskale, mana kaa yeelayaa inaad dulaysato maanta kabacdi. Annaguna waxaan u diyaar garoobaynaa inaan dagaalkaas garab idinku siino, idin garab taagaanano, 24-ka saacna wixii aan heli karno aan idinka taakulayno. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Soo dhowaada madaxda sharafta leh iyo dadka Xamar ka yimid iyo agaasimaha iyo inta dhan oo martiyahoo Xamar nooga timidna waa soo dhoweynaa. Abaabulkiina iyo shaqada aad nala qabateen. Anigu bisha Oktoobar 1deedii 2022dii aan Cadala imiday, ilaa iyo haddana intaan taagana, ilaa iyo maalinkaas hal maalin dib uma noqon. Waxaan idinka rabaa meesheena inaan kasii wadno insha Allahu.